Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta joogtaan, daawada, kusoo dhawaada YouTube-kayga Abu Official. Waxaan ku rajeynaya sida anigu aan caafimaad qabo muuqaal ii soo duubay, daawade. Sidoo kale idinkuna maaragtay waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtid. Waa walaalkiin, saaxiibkiin Abu oo nile isku soo noqo wanaagsan oo weliba xiise leh. Daawada, soo dhawaada. Haddii aad YouTube-kayga ku cusubtahay, daawade, oo markii kugu horeysay tahay, subscribe noo saar. Baashaa cas, halkaa cas ay ku qoran tahay subscribe, waa inaan macnaya hadde, si kale ma jirte. Halkaa cas ay ku qoran tahay subscribe taabso, click notificationka ama bellka taabso, siduu mar kastaba muuqaal aan soo dhigo uuna soo gaaro. Aad iyo aad mahadsantiin. Like noo saar videoga. Waa mahadsantiin. Daawade, kusoo dhawaad muuqaal cusub. Waxaa maanta nahay, daawade, muuqaal cusub oo aad u faniya, aniguna maaragtay igu qosliyey. Dee ninkuna kule waa nigu qosli doonaa, waad aragteen ayaa umaleynayaa. Muuqaalka waxaa soo geliyey Puti TV. Magacaas aan ka helay Puti TV. Marka Puti TV, daawade, niga daba geeyo, waa koox dhalinyara oo muuqaalo cajiiba professional soo geliya. Runtii anigu waan u bogay kooxdaasi Puti TV oo ka howlgala Jabuuti. Marka kooxdaasi anigu runtii aad iyo aad waan ka helay. Muuqaaladooda soo geliya muuqaalo professional oo aad u qurux badan, dadkooga usoo bandhigaan muuqaalo aada u qurux badan oo dadka maaragta qosliya oo bulshada. Muuqaalo iskama soo duubaan, waa muuqaalo ka hadlaysa amase waa fariin, waa muuqaalo fariina oo fariin tabinaysa. Markaas dadkooga la hadlayaan wixii dadka ka dhex dhaca amase bulshada dhexdeeda wixii ka dhex dhacay maaragtay ka sameeyaan riwaayado oo qosolo amase waxyaalo yaroo qosolo oo goosgoosa ee dadkooga ka qosliyaan. Markaas adu wax dhacay way xaqiiqa dhacdo oo ay ka hadlaan Puti TV. Puti TV dhalinyarada isku tagtay dee hambaleenahay, hambaleen leenahay. Muuqaalka magaciisa ay u magac dareen kooxdaasi Le Couple Djiboutien, Le Couple Djiboutien épisode 3. Haddaan Soomaali ku macnayo, lamaanaha reer Jabuuti qaybtii saddexaad. Youtubera arkayay ay la yaabsanaayeen, waayo waa Farsiis. Marka oo Farsiis weeyaan, waan fahamsanahay Farsiisku iyaku waa Ingiriis bay ku hadlaan amase waxbarashadoodu waa Ingiriis weeyaan, laakiin Farsiis waa runta waan fahamsanahay. Marka si kale u lahaayeen. Marka runtii marka waa lamaanaha reer Jabuuti qaybtii saddexaad noo bilaabo.
Bouti TV présente le moment détente de la rentrée. Powered by 1611. Good food for a good mood.
Maasha Allah, waxaan baa jacayla.
Qaadi noogu dhaqsaday vite fait.
Yani waaba soo yar leedihiinba.
Maantun bay noloshay bilaabmaysaa, sidee u sugi kari?
Oo xabiibi.
Noloshaydii.
Hayaay, nagu degdego. Safa Samire.
Iwaykan.
Raalli ma ka tahay Sam Subagle inaad u noqotid zawjad?
Ifka ilaa aakhira.
We.
Yaa muxuu ku bilaabay muuqaalka qaadigii, xafiiska qaadiga ee laba lamaano oo isguursanay. Markaas yaa nikaax baa halka ka dhacaya, nikaax qaadigiyo oo ya.
Sam Subagle.
Wiqadii.
Raalli ma ka tahay Safa Samire inaad zawj u noqotid?
Aduu uu rambaya.
Haye Safa.
Marka qaadiga wuxuu labadii lamaano ayuu maaragtay ra'yigooga weydiinaa. Marka aan uu weydiin, wuxuu ka leeyahay: "Waryaa Sam Samataro, gabadha raali ma ka tahay? Hiblaayay, wiilka raali ma ka tahay?" Markaas yiri gabadhu: "Ilamaa nolosheeda oo dhan." Yaa ruux haye, lamaane iga dhe, lamaane iga dhe, qaadi iga dhe. Qaadigana waa qaadi aad qaadigii maaragtay 2020-ka. Marka horta waa aad u qosol badan yahay. Marka inta kale ayaan ku socona, daawaday.
Qabsanaysaa meherka?
War ma lacag bay jeceshahay baa lagu yidhi. Intuu karayaba raalli baan kaga yahay.
Yaa meherkaaga xisaabso. Qaadigan dadka ka orana meherka xisaabso kale, meherkaaga xisaabso maaragtay qaadigu uu gabadha ku dhahay. Markaasay tiri: "Qaadi maxaa lu yiri, ma ahaan ma lacag bay jeceshaa?" lu yiri. Markaas yaa hay, isaga muxuu oran doonaa markaas?
Yaa, bal eeg, bal eeg, adduunka Way ka dhammaadeen gabdha sidan oo kale. Warqaadi meherkeyga nafteeda ku qor.
Ya, what? Meherkeyga nafteeda ku qor. Nacam, nafteeda oo dhan yaan siiyeyba. Waxaa ma haye, shilina ma hayo. Markaas nafteeda oo dhan baan siiyey, meher uga dhigay. Ya Abusaala, aniga dheh. Ya sheekadan markaas horta waa sheeko dhacda ay ka hadlayeen dhalintaasi. Runtii waan ku hambaleyna markaas. Haye.
Lacag, lacag, almaal ayaa u quuri kara gabadhan oo kale. Quruxdeydii bay ku darsatay karti. Qaadi, nafteeda ma ku qoraysaa mise kuma qoraysa?
Samatar, shameer baad.
Ha, wallaahi.
Ahlan, gabadha quruxdeeda ay ku darsatay. Yaa quruxdeeda ayay ku darsatay. Hay, sidaan saan saan qaadigu ma dheeraan buu soo gaabiyo. Chômeur baa iska dhag. Marka chômeur, waan arkay youtuber badan oo chômeur, kelmadda chômeur fahmi waayey. Horta chômeur waa kelmad Farsiisa, waa kelmad Farsiisa. Markaas haddaan u macneeyo walaalahay reer Soomaaliya, reer Soomaaliyeed fahmeen afka Farsiiska ama kelmadda chômeur waxay ka dhigan tahay. Waan arkay youtuber badan oo muuqaal ka hadla, laakiin kelmadaha Farsiiska yar fahmi waayey. Iminka chômeur oo kale, chômeur waxay ka dhigan tahay qofka caydha, markaas qofka waxba haysan amase qofka shaqa hayn, guriga iska fadhiyo amase meel iska fadhiyo oo weli shaqa haynin. Markaas qofkaasa chômeur amase caydh, qof caydh oo maaragtay lacag soo gelin. Haddaan nisifayo, waa qof lacag soo gelin oo maaragtay guriga iska fadhiyo oo dee waxba haysan oo xaafadii hooyadii aabi wax ka cunay. Markaas qofkaasaa chômeur ero oo waxba haysan. Markaas marka wiilka waa wiil chômeur ah oo qaadigii markaas uu chômeur baan ahay maska tiraahdo. Markaas waa wiil chômeur. Marka kelmadda chômeur wax kaasay ka dhigan tahay qof waxba haysan oo cayra oo dee marka guriga xaafadda hooyadii aabi iska fadhiyo oo shaqaysan dee. Markaas taasaa chômeur era. Waa fahamtaa malinaya.
Laakiin way nagu ogoshahay deena u sheeg.
Maalintaan bartay baa nin hele showmeernimadiisani maxaa iga galay?
Ilaahay kaasiyaa mahadle.
C'est bon, keen gacantaada haddaba.
Waa tanee, noogu tuur.
Qabaltu.
Qaabaltu.
5 minutes later.
Maasha Allah, iminka laga bilaabaa nin iyo naagtiisii baa tii.
Ma noo
Nikaaxi u dhacay markaas, waa nin iyo gabadhii, nin iyo naagtiisi. Markaas nikaaxi u dhacay markaas. Haye, qaadigan baa yaa wax kalaba, qaadigan baa wax kale oo qosola. Markaas ani qaadigan baan ku haystaaba oo qosola iga basila aniga runtii.
Kala tuurtayba.
Bilxalaal walbaraka.
Xabiibi, waxaan samirnaba maanta waa maalinteenii.
Farxaddeeda lama qiyaasi karay, qalbi.
Anaa kaa daran baan ku leeyahay, noloshu bay tahay maanta ii bilaamasaa moodaya.
Halkeed igaga maqnay taasoo sannadood?
Adun baan dariiqaaga ku soo jiray.
Samatar.
Safa.
5 cisho kadib labadii couple-ka, labadii maaragtay lamaanaha isku faraxsanaayeen ee gabadha ku raacday ninkan waxba haysan amase caydha, wiilkana gabadha ay is jeclaadeen oo jecel yihiin oo jacaylkooga oo qaadigu ka yaabay. 5 cisho kadib maxaa dhacay markaas? Maxaa dhacaya? La arka.
Subxaanaka yaa rabbi, 32 sanaa shaqadan haya, weli tiinoo kale imay soo marin. War 5 cisho ka hor iskuma keen dhis.
Qaadigiiyo madax haysta ayaa la tusay labadii lamaanaha markii isku faraxsanaa oo kala jeeda oo east iyo west kala eegays. Markaas qaadigu yaa 32 sano ayaan ka shaqaynaya xafiiska ama qaadimada, 32 sano ayaan ka shaqaynaya, weli ma arkinin sidii oo kale. Waxa ima soo marin oo kale. Nacam, nacam, adigu wax sidii oo kale ima soo marin markaas. Haye.
Bal igu celiya waxaad u socotiin.
Qaadiga fuduliga.
Anaa duliya duliyadii hebaas.
Way, maxaa i qaatay maalintaan yeelay noocan oo kale?
Eeg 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 eeg, rahaanays moodee naa dariiq cadna lagaama qaadanayo.
Habeen madow haddaan ku baran Samatarow, maan ku yeeli lahaa bad u malayn?
Me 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 me, iska daa qaadi, anaa gartee. Dembigayga aad u badnaayo, balaayadan baad igu yaqaanay.
Buuqa badan iga daaya aniga, xabad xabad ila hadla.
Khalaafay leedahay. Lugeega eeg qaadi, lugeega.
Madad yaa Jilaani.
Qalaafadu dad baa fahmi waaya, mase dad walaalaha ee Soomaaliyeed oo qaar youtuber fahmi waaya. Qalaafadu waa laba, waa lugaha saa u kala jeeda, laba lugo oo kala jeeda. Markaas qalaafataas la yidhaahdaa. Labadii lamaano oo markii hore is jeclaa oo markii dambe maaragtay iscaayab, taas waa waxa dhacay markaas, waa wax way dhaceen sheekadaasi, waa sheeko dhacda weeyaan. Way iska jiraan arrimahan saayo oo wala arkay. Ku socona daawad.
Waryaaye, waa Hex Rex maydhaal waaye markii hore.
Waad ciyaaraysaaye, war sida miinikaanyaasha ayay igu socon jirtay.
Na waa maxay sheekada, Safa?
Waan isku qasbaynay dee.
Iminkaba maa ka gardaran yahay.
Isaguba tuugu dhig maad garanaysaa, qaadi?
May.
Soomeernimadiisa oo ku yaala hadma, qaadi.
Haa.
Tuugnimo ku darsaday. Hagbada gabdhuhu hayay buu xagaa bixiyey.
Waa kelmadda markay macnaynaya shoomeernimada, waa taas weeyaan. Shoomeernimadu waa qofka waxba haysan oo cayra oo shaqaan ahayn oo wax camal ahayn oo maaragtay guriga xaafadii hooyada iska fadhiya.
War marunba.
Asxaabtay oo dhan baa wala barjeenaysay dee, maa keligii baa seexan?
War weliba cambaraa bisha ku qornay.
Cambaro way sugi dee, dubaabku wuu sugi laakiin.
Allaha iyo dubaabka baas kulula.
War iska daaye, tareen intaa leeg baa dabada naga galay.
Dhegeysta haddaba, anu waan inigu dhex wareeray. Si aan problemkiina u xaliyo, xabad xabad waa inaan ilaahdo. Sam, bax.
War haye, maxaa ku dhamaysan de?
Ma garanayo wallaahi, qaadigaa le waxbaan xalinayo.
Laa ilaaha illa Allah, sheekadiinu way dhammaatay khalaas.
Sidee u dhammaatay?
Adiga ma garanaysid, xaliyaa la yidhahdaa ilaa jimanka kale tugu isku celiya.
Maalintii hore waan kaa yaabanaa, Mustafa.
Hee, maxaa dhacay?
Ma waddanka intaa leg baad ninka weyn tugan maxaa ku fashay?
Intii kupal isku dhisay midna ma kala tegin, ma garanaya wuxuu ku akhriyo.
Ani maxaa arki lahay, Safa?
Ya.
Intii sheego kugu nacayba anaa kugu qaaday.
Daqaadii.
Khalaafada ma anaa duugi oo duugi oo
Yaa qaadiga waa isrogiba. Qalaafadaas uu nacay anaa kugu qaatay buu leeyahay, anaa kugu qaadan. Qaadigii waa isku rogay gabadhay, qaadigii ayaa gabadha isku rogayba. Subxaan Allah, ya subxaanaka alcadiim, halkii Cabdi Goode ya.
Duugi zaanigoogiiba kusoo noqonaya.
Iminka waan garanaya ama adunba ku faaninaya.
Degtadiisa dheer maare kale horta aduma gidaafadu dhan baa urursataa.
Wallaahi wallaahi aamin, haddii loof kugu noqon weydo waad arkaysa mataro.
Warwaaka ii yeeray aabade, soo ducee aaba.
Oo saxiix hora.
Maxaa la saxeexayaa dee? War waa maxay sheekadan?
Dhaqso furteer.
Fura qaadi, adiga waa xalinay.
War filinka uu dhammaadee, ii sii daa gabadha.
Ii sii daaya oo halkeedu naga soo gashay. Safa, maxaa dhacay?
Adaa igu haysan waaye maa mid macqalaafadayda igu jecel baan helay.
Oo waa kee?
Aniga.
Qaadi ma ilaa anigii.
Muuqaalka halkaas ku dhawaa daawada. Horta runtii dhalinta isku tagtay waa dhalin aada u qosol badan oo haybad Ilaahay siiya. Halka wax loo jilo mase riwaayadaha goosgooska sida loo jilo maaragtay waa jilaayin maaragtay. Dhalintan aad baan u hambalinayaa, waa dhalin halka qosolka Ilaahay haybad u siiyey. Dhalintaasi waxaan leenahay balyo, shaqo wanaagsan ma qabateen. Markastaba waan garab joognaa, horuu sii socdaa. Maasha Allah, aad baan idin qoslay daawaday. An muuqaalka waan ka helay, muuqaalka waan ku qoslay. Sidoo kale idinkuna daawaday waan ku qoslay malanaya. Aad iyo aad mahadsantihiin daawashadii daawaday. Haddii aad muuqaalka cusub tahay, subscribe noo saar, like noo saar. Aad iyo aad mahadsan tahay, asxaabtaada sii wadaag. Inta muuqaal kale oo ka xiisa badan daawade, adoo caafimaad qaba, anoo caafimaad qaba ayaan maaragtay mar laba soo noqon doona daawade. Aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan iga tagay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isma dhaafo. Balanteenu subscribe na saartay markaas.